Iyo nin gabadh qurux badan oo dhaqaale u saaxiib ah, quruxna way leedahay, dhaqaalena Ilaahay waa siiyey, reer fiicanna way ka soo jeeddaa. Waa u yeedhato, waxay ku tihi: "Caawa hambaashaalayna mari." Muxuu ugu jawaabay? Nay, Ilaahay baan ka baqayaa. Hadda gabadh Afrikaana maaha, gabadh qurux badan buu nebigu yidhi. Hadalkaa markuu nebigu lahaa ayuu la hadlayay Quraysh, Carab buu la hadlayay. Ogow, nebigu hadalkaa markuu ku hadlayey, dadka madow ee muslimku farakutiris bay haayeen. Dhowr nin baa laga yaabaa inay asxaabta xalaqadda ay fadhiyeen markuu nebigu hadalka uu leeyahay. Hadalka nebigu meeshii uu ku yidhi waxaa laga yaabaa Madiine inay tahay ama Makaba ka soo qaad, laakiin ragguu la hadlayay waa Quraysh iyo Carab, dad cadcadoo qurux badanoo naga qurux badan innaka. Innakuba Carab baan iska nahay.